Ciyaarta kubadda cagta waxay leedahay sheekooyin aan lagu xusin warbaahinta, balse ay taageerayaasha si hoose iskugu sheegaan, taasoo loo yaqaano football curse ama lacnada kubadda cagta. Habaar ama lacnad waxay tilmaamayaan xaalad keenta ciqaab ama nasiib darro. Kubaddu cagtuna waxay leedahay waxyaabo habaaran. Lambarkan waxaa xirtay ciyaartoy waaweyn markii uu Cristiano Ronaldo uu tegay Real Madrid 2009-kii. Lambar 7 waxaa la wareegay Michael Owen. Saddexdii sano uu joogay Manchester United waxaa ku dhacay saddex injury oo kala duwan. Seasonkii 2009 2010-kii wuxuu ciyaaray 31 match, wuxuuna ka maqnaa 25 match. Seasonkii 2010-kii 2011-kii wuxuu ciyaaray 17 match, wuxuuna ka maqnaa 43 match. Seasonkiisii u dambeeyay 2011-kii 2012-kii wuxuu ciyaaray afar match oo keliya, wuxuuna ka maqnaa 50 match. 3 sano isku dar wuxuu ciyaaray 52 match, 118 matchna uu ka fadhiyey. Saddexdaas sano wuxuu dhaliyey 17 gool. Waxaa ku xigay Antonio Valencia. Wuxuu ahaan jiray lambar 25, laakiin markii uu tegay Michael Owen wuxuu la wareegay nambar 7 iyo lacnadii la socotay, waxaana soo gaaray dhaawac cidhibta iyo cagta. Hal sano kadib wuxuu awooday inuu dhaliyo hal gool 40 match gudahood. Kadib wuxuu go'aansaday in uu nambarkiisii hore dib ugu soo noqdo, wuxuuna awooday in uu si xoogan usoo laabto, sameeyana horumar, wuxuuna bedelay positionkii uu ka ciyaaray, wuxuuna noqday kabtanka Manchester United 2018-kii. Waxaana ku xigay Di Maria oo ay kasoo iibsadeen Madrid lacag dhan 75 milyan euro 2014-kii, wuxuuna noqday flopkii ugu xumaa taariikhda Premier League. Hal sano ayuu joogay, wuxuuna ciyaaray 47 match, wuxuu dhaliyay saddex gool oo Premier League iyo hal gool oo FA Cup ah, waxbana kuma guuleysan. Kadib markii uu tagay PSG wuxuu sanadkiisii koowaad dhaliyey 15 gool iyo 25 assist. Subxaan Allah. Waxaa ku xigay Memphis Depay. Hal sano keliya ayuu joogay, wuxuu ciyaaray 33 match, wuxuu dhaliyay toddoba gool. Waxaa ku xigay Alexis Sanchez. Wuxuu ahaa ciyaartooyga ugu mushaarka badan Manchester United. Wuxuu qaadanayay isbuucii 400,000 oo euro. Waa mushaarka uu qaato Maxamed Saalax waqti xaadirka. Wuxuu joogay 2 sano, wuxuu ciyaaray 32 match, wuxuuna maqnaa 44 match oo Premier League, wuxuuna dhaliyey saddex gool. Waxaa ku xigay Edinson Cavani. Markii uu yimid 2020-kii wuxuu ahaan jiray lambar 21. Wuxuu ciyaaray 41 match, wuxuuna dhaliyey 17 gool. Kadib 2021-dii wuxuu qaatay lambar 7 iyo lacnadii la socotay, wuxuuna ka dhaawacmay seeda ciribta dusheeda ku taala. Wuxuu ciyaaray 15 match, 23 matchna uu ka maqnaa, wuxuuna dhaliyey laba gool. Xitaa Cristiano Ronaldo uu awoodi waayey inuu jabiyey lacnadan markii uu kusoo laabtay Manchester United 2021-dii. Inkastuu goolal badan dhaliyey, laakiin sanadkiisii labaad si aan habbooneyn buu uga tegay 2022-dii. Ciyaartooyga waqti xaadirkan xidhan nambar 7 waa Mason Mount oo xirtay 2023-kii. Wuxuu dhaliyey saddex gool oo keliya. Muddo 20 sano ku dhowaad ah Chelsea waxay ku rafaadsan tahay positionka strikerka. Ciyaartooy walba oo xirta nambar 9 wuxuu la kulmaa nasiib darro ama waxqabad yari. Waxay ka bilaabatay Fernando Torres oo ahaa striker weyn. Markii uu joogay Liverpool halkii sano wuxuu dhalin jiray 20 gool, laakiin markii uu yimid Chelsea 4 sano ay ku qaadatay inuu dhaliyo 20 gool. Fernando Torres wuxuu isku bedelay Fernando Nunes. Waxaa ku xigay Falcao iyo Higuain, isku darna waxay dhaliyeen lix gool. Alvaro Morata taageerayaashu waxay u maleeyeen in uu wax ka bedeli doono arrintan kadib markii uu dhaliyey 10 gool haafkii hore ee seasonka, laakiin haafkii dambe wuxuu dhaliyey hal gool oo keliya. Kadib waxaa ku xigay Romelu Lukaku oo labadii sano uu joogay Inter dhaliyey 64 gool 95 match gudahood. Kadib markii uu yimid Chelsea wuxuu dhaliyey sideed gool oo keliya. Xitaa Thomas Tuchel ayaa ka hadlay oo yidhi ciyaartoydu ma rabaan inay u dhowaadaan nambarka. Kadib Pierre Emerick Aubameyang ayaa xirtay 2023-dii, wuxuu dhaliyey saddex gool oo keliya. Lambarkan lama taaban muddo 2 sano ah ilaa uu ka xirtay Liam Delap 2025-kii. 2021-dii markii Kylian Mbappe lagu sawiray cajalada FIFAda, taageerayaasha PSG aad ay u dabaaldegeen, sababtoo ah ciyaartooy iyaga ka mid ah ayaa lagu sawiray cajalada. Laakiin 2 cisho kadib isaga oo ooyaya ayuu ka baxay garoonka finaalkii Coupe de France kadib markii tackle lagu sameeyey. Injuryga ku dhacay Kylian Mbappe iyo coverka FIFAda maxaa ka dhexeeya? Laga soo bilaabo dhammaadkii 90-meeyada ilaa maanta, ciyaartooy walba oo lagu sawiro cajalada FIFAda waxaa soo gaadha dhibaatooyin, injury ama nasiib darro. Waxay ka bilaabatay David Beckham. Waxaa lagu sawiray FIFA 98 Road to the World Cup, waa cajaladii loogu talagalay koobka adduunka. Wuxuu sabab u noqday in England laga saaro koobka adduunka kadib markii uu qaatay casaan. Sumcadiisuna aad ayay u xumaatay, taageerayaashuna way naceen. Xitaa isaga ayaa ka hadlay oo yidhi waa waqtigii ugu xumaa nolosheeda.
That was the most difficult time for me in my career.
2006diina Wayne Rooney lugta ayaa jabtay isbuuc ka hor koobkii adduunka. Kaka oo waagii uu joogi jiray AC Milan ku guuleystay Ballon d'Or, markii lagu sawiray FIFA 11 hoos u dhac weyn ayaa ku yimaaday ciyaartiisa, wuxuuna awoodi waayey inuu dib ugu noqdo sidii uu ahaa waagii Milan. 2012kii Wayne Rooney iyo Jack Wilshere. Wayne Rooney hoos u dhac ayaa ku yimaaday ciyaartiisa, Jack Wilsherena maalin dhaaf ayuu u dhaawacmi jiray. Xitaa Messi oo ka badbaadi waayey markii lagu sawiray FIFA 13. Wuxuu ahaa seasonkiisii ugu injuryga badnaa, saddex injury ayaa ku dhacay. Marco Reus 2017kii shacabka ayaa codsaday in lagu sawiro kadib markii ay cajaladu soo baxday. Waxaa ku dhacay dhaawac, 234 cisho ayuu ahaa injury, 42 matchna uu ka maqnaa. 2020kii waxaa lagu sawiray Eden Hazard. Dabcan tan uma baahna inaan ka sheekeeyo. 2024tii Jude Bellingham season aad u fiican ayuu sameeyey. Wuxuu dhaliyey 24 gool iyo 13 assist. Wuxuu qaaday Champions League, kaalinta saddexaad ee Ballon d'Or-ka lagu noqday. EAFC waxay ku sawirtay cajalada Ultimate Edition. Kadib garabka waxaa kaga dhacay injury, waxaana ku yimid hoos u dhac ciyaartiisa. FC 26 waxaa lagu sawiray Jamal Musiala, uuna jabay, caadi ayuu u jabay, laakiin ciyaartoyda qaar ayaa ka badbaadiyay lacnadan. Haddaba lacnada ilaa maanta cid ka badbaadi aysan jirin waa waxay ka bilaamatay Virgil. 2019kii Van Dijk wuxuu ahaa Champions League final man of the match, kadib waxaa ku dhacay ACL. 2020kii wuxuu ahaa Coman, waxaa ku dhacay ACL. 2021dii wuxuu ahaa N'Golo Kante, uu jabay. 2022kii wuxuu ahaa Thibaut Courtois, waxaa ku dhacay ACL. 2023kii wuxuu ahaa Rodri, waxaa ku dhacay ACL. 2024kii wuxuu ahaa Carvajal, waxaa ku dhacay ACL. 2025kii wuxuu ahaa Desire Doue. Alxamdulilah, ma aha ACL, laakiin waa dhaawac dhinaca boodada. Haddaba tani waxba ma aha marka loo barbardhigo ninka ku jira kaalinta koowaad, Aaron Ramsey. Kaalinta koowaad wuxuu ku mutaystay. Haddii aad ku qorto Google-ka Aaron Ramsey, waxaa kuu soo baxaya Aaron Ramsey curse, Aaron Ramsey goal and celebrity death. Haa, sheekadu waxay maraysaa death. Markaan si fiican u baadhay, waxaa ii soo baxay mar walba uu Aaron Ramsey gool dhaliyo, qof caan ah ayaa dhimanayay. Dabcan Ilaahay ayaa wax dila waxna nooleeya. Dadku waxay dhaheen waa nasiib, laakiin dhacdadani way soo noqnoqotay. Xitaa buug ayaa laga qoray 2016kii. Waxay bilaamatay 2009kii markii uu ka dhaliyey Bournemouth. 2 cisho kadib Ted Kennedy ayaa dhintay. Bil kadib wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee qaranka. 2 cisho kadibna waxaa dhintay suxufi caan ah. Liistada inta qof ee caan ah ee dhimatay kadib markii uu Aaron Ramsey gool dhaliyey way dheer tahay. May 2011kii Usama bin Laden ayaa dhintay kadib markii uu Aaron Ramsey gool dhaliyey. Steve Jobs iyo Qadaafi waxay dhinteen kadib markii uu Aaron Ramsey gool dhaliyey. Whitney Houston doon baa la rogmatay. Vin Diesel saaxiibkii wuxuu dhintay kadib markii uu Aaron Ramsey gool dhaliyey. Liistaduna way dheer tahay. Alxamdulilah, wuxuu ahaa midfielder. Ka waran haddii uu ahaan lahaa striker?